Runtii ziyaarada sheekha in maanta aan ka soo wada qayb galno aad bay waxay noogu tahay sharaf. Dadka ahlullaahiga xuskooda la xuso, waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah xibinta qalbiga oo jirka ruuxa hoggaaminaysa, oo Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: "Alaa inna filjasadi mudqa." War jirka ruuxa waxaa ku sugan xibin, haddii ay hagaagto jirka dhan u wada hagaagayo, hadday xumaatana jirka dhan u wada xumaanayo. Xibintaas waa qalbiga, waa mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay ku dhacdo weeye. Dadka ahlullaahiga ah xikaayaadka laga xikaayooda iyo xuskooda qalbigaa ku xasila, qalbigaa ku dega. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa Abulqaasim Aljunaydi: "Alxikaayaatu jundun min junuudillaah tahda'u biha quluubu lmuriidiin," buu yidhi. Xikaayaadka laga xikaayooda ahlullaahiga waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mid ah, dadka muriidiinta quluubtoodana ku xasisha buu yidhi oo ku degta. Markii shiikha siiradiisa lagaaga sheekeeyo, sidii Ilaahay uu ugu xiraa lagaaga sheekeeyo, waad jeclaanaysaa, Ilaahay dartiisaadna u jeclaanaysaa. Markaasaad waxaad gelaysaa adiga iyo shiikha aad jeclaataba duulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Xubbigoodu waa aniga daraadday." Xubbigaaga wuxuu noqonayaa jacaylkaagaasi Ilaahay darti mid ah weeye. Marka shiikha waxaan xusaynaa wanaaggii Ilaahay noo soo marsiiyey, shiikhuna uu gutay ummadda irshaadinteedii iyo weliba hanuunintii uu hanuuninayay iyo dacwadii uu gaarsiinaya dadka gaalada ah, oo ummad badan yedihiisa ku soo islaameen, ummad badan islaamka sababa ugu noqday, intii muslimiinta ahaydna uu ku irshaadiyey wax alla wixii macaasiyaha ay ka dheeraadeen markii ay qaateen suluugii iyo xaaladii shiikha ayay ku wada suubanaadeenoo Ilaahay ay ku xirmeen kulligood. Marka dadka ahlullaahiga ah xuskooda la xusahayo waa duco loo ducaynayo wanaaggii ay noo sameeyeenna aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryayno in Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ku amaalmariyo. Ilaahay rasuulkiisaa yidhi: "Man facala ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." War qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma, haddaadnaan u beegtoomi karin u duceeya ilaa aad iska tidhaahdaan waa u beegtoonteen. Marka ducada aan u ducaynaa waa baari noqosho, waa waalidkeennii diinta islaamka ilaaliyey. Halkaa madrasada ku qoran, madrasadaas intii ka soo baxday oo waqtigiisii ilaa awqaaddii ka dambaysay ka soo baxday, waxay ka mid ahaayeen haddaysaba ugu horreyn diinta islaamka dadkii ilaalinayay ka mid ahaayeen oo ku ilaalinahayay difaaca ay naftooda ku difaacayaan bibadli almahjati waalmaal, inay madaxooda ku dhiibaan ay ku bixiyaan oo naftooda u huraan, maalkoodana ku bixiyaan. Taas ayay u hureen, markaasay diinkii fidiyeen. Waxaad og tihiin Waqtigii shiikhu joogay iyo awqaaddii ka dambaysay, madrasadaas shiikhu uu ka tegay oo alal aana furan oo fawjan fawjan ummaddu uga soo baxaysay ka waraabayso, islaamka sida ay u anfacday u faafisaad ogtihiin. Meeshan hadda laysku haysto oo Yuhuuddu ay dhibayso, Baytulmaqdis oo masraa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ah, micraaju Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam uu ka bilowday, meeshii ambiyada maqcadka u ahayd ah, beydkii Ilaahay ee rasuulku uu ku tilmaamay inuu yahay midka saddexaad oo islaamka ah, dhibaatada ka jirta haddeertaan waad ogtihiin oo ay ku hayaan Yuhuuddu ay ku hayaan, dhibaatada ay ku hayaan waa ogtihiin. Yuhuudduna waxa weeye iyo nasaaradu waxa weeye, salaad kasta markaad dukanayso sow Ilaahay kama magan gashid in Ilaahay kaa koriyo, kaa badbaadiyo kuwa lumay iyo kuwa Ilaahay u carooday? Marka aad leedahay khayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, labada Ilaahay aad ka magan galaysaa labadaa waaye. Labada waddadooda Ilaahu naga ilaali aad leedahay waa labadaas. Kuwa aad leedahay waddadooda Ilaahu naqaadsiina waa waddada Nebigu hoggaaminayo, siraada aladiina ancama Allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Kuwaasna nebigaa hoggaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwanina nebiga waa diideen. Meesha marka laysku gumaadayo, laysku dhibayo hadda ood aragteen sida hadda loo gelayo, qof kasta oo muslimiga uu qiiroonayo, waxa weeye dadkii xoreeyey oo ka xoreeyey balaayadii fadhisay waxay ka soo baxeen madrasadaanay ka soo baxeen. Diinka waxay ku difaacayeen afka, waxay ku difaacayeen gacanta, waxay ku difaacayeen qalbiga. Dagaalkoodu ma ahayn mid fadhi ku dirira, ma ahayn, dagaal dhaba buu ahaa. Waxaad ogtihiin dhibaatada hadda maanta halkaa ka jirta. Khayrada dadka muslimiinta ah oo dhan way ka cday. Way dhibaatadaasi markaad aragtood fiiriso waa ku calolxumoonaysaa. Ilmaha yaryarkaa iyo islaamaha guryaha lagu dumiyey oo meydkoodii waxaas ayaa ayna jirinin, iyo dadka waayeelka ah oo sidaasoo kaleeta ah iyakuna oo guryaha lagu dumiyey oo baabuurtu ay kor marayso, haddana raashinkii loo diido, biyihii loo diiday, oo luqmad ay afka geliyaan laga dhowray. Dadka markaa aragto waa ku calool xumoonaysaa. Waxaan leenahaa nasri iyo qalabo Ilaahay ha siiyaan leenaha, nasri iyo qalabana Ilaahay ha siiyo. Waxaan arkayay maalin dhoweed ninkii shahiidka ahayoo dhintay, Yaxya Sinwaar. Wuxuu ahaa nin halgamaaya ee ka dhashay Falastiin buu ahaa. Ficilkii ugu dambeeye oo uu sameeyey nafbixiisii agteeda wuxuu qabsaday adduunkuu qabsaday ushii yarta aheedoo uu ku tuuray diyaaraddii daroonta aheedoo duubaysay. Markay cabsadeen gaalida iyo geli waayeen difaaciisii iyo dhibaatada uu markaas yacni weliba ku jiray, waa loo geli waayey. Markaasay dheheen, bal waxa meesha ku jira aan baarno, diyaarad aan naf lahaynay dheheen aan ku fiirin. Asagoo rasaastii ka dhammaatay, waxa uu watana waad aragteen, waa la soo bandhigay, tusbixiisii iyo catabkii iyo qalimkii iyo buuggii uu wax ku qorayay ilaa ciidanka dhamma hogaaminahaye yaa iyo qorigiisii iyo qisnadihiisiiyo watay iyo waxa way booshkiisiiba watay. Intaasi hadda waa intii uu nabigu ku diyaargaroobi jiray bay ogowhe. Markaas ayuu ul ku tuura diyaaraddii xunta ahayd.
Ushiya adduunka waxaa looga bixiyey casa Sinwaar, casa Sinwaar, Sinwaar ushiisii, yacni tabartii ugu dambaysay awooddiisa aheed ayuu xataa u baxshay, tabartii ugu dambaysa buu baxshay. Marka wuxuu ahaa helgabaan weyn oo haya, Ilaahay u naxariisto. Waxaan arkayay mashaa'ikhda Turkiga magaalada Istanbul, aad baan ugu duceeyay runtii. Waxaad ogtihiin waa madhabka Xanafiyada, madhabkay haystaan. Salaada janaasada ah oo qaa'ibkaana ma oggola. Markaasay waxay dhaheen masjidka weyn oo Sheekh Ismaaciil Aqa ayaa culimmadu inta isugu yimaadeene waxay dhaheen janaasaan ku dukanaynaa Yaxya Sinwaar, waxaana u saarsanaynaa madhabka Shaaficiyada oo qaba ayaan u saarsanaynaa. Ay dhaheen madhabka Shaaficiyaday u saarsadeen, markaasay janaase qaa'iba ku dukadeen. Naxariista dadka islaamka ka dhaxayda waa midaasoo kaleeto wey, taasoo kale waay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.